Wararka naga soo gaadhaya gobolada bariga Somaliland ayaa sheegaya in deegaano ka tirsan degmada Garadag lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaas oo ka kala tirsanaa ciidanka asluubta iyo booliska. Labadan sarkaal oo kala ahaa Gaashaanle Cabdilaahi Axmed Tallan, taliya ku-xigeenka asluubta ee degmada Garadag, iyo Kabtan Nuur Aw Cali Nuux oo isaguna ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Garadag, ayaa la sheegay inay koox dabley hubaysan ee ay rasaas ku fureen gaari ay wateen. Haddaba Horn Cable TV ayaa la xidhiidhay Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed oo ka mid ah heelada labadaasi sarkaal ee la dilay, waxaana uu marka hore Horn Cable TV uu weydiiyey maxaa ka jira dilka labadaasi sarkaal.
Brasow, dilkaasi waa sida aad u maqasheen, labada sarkaale la dilay labadaba isku family baa nahay. Mid waxa weeye, mid wuxuu ahaa taliyihii ciidamada asluubta ee Garadag, midna waxaa taliya ku-xigeenka booliska ee ciidamada Somaliland ayuu ahaa ee booliska.
Marka adigu halkeed joogta, halkeed ku sugan tahay adigu, Suldaan?
Anigu hadda Hargeysa ayaan ku sugan oo joogaa, laakiin markaan la xiriiray, aan xiriiro la sameeyey, maadaama aan familigoodii ahaa, ayaa waxaan ogaaday dilku iyo qaabka iyo sida ugu dhacay.
Siduu dhacay baa la yidhi markaa dilku?
Dilkaasi saraakiishu waxa ku socday magaalada Hargeysa, dabadeedna dadkii hubaysan oo dhexda u gashay oo dil qorshaysan oo assassination ayuu ahaa. Taasina waxaa caddeynaysaa qaabka u dhacay iyo sida loo laayay raggaas.
Markaa dil qorshaysan maxaad ka wadaa?
Markaan dadkii hubaysan kuleeyahay, dee kulley talo macno badan uma baahno oo la garan karaa, qof kasta oo Soomaaliya ku hadla uu fahmayaa. Markaa dilkaasi wuxuu ahaa dil qorshaysan, waxaana la xeliyey saraakiishaasi diblo hubaysan. Ilaa haddana waxaan ka warsugaynaa hay'adaha amniga iyo cidda u qaabisha.
Markaa ma labadoodoo keliya taa labada sarkaal baa gaari watay mise cid kalea la socotay?
Waxaa la socday qof kale ayaa la socday oo isaguna hadda dhaawacan oo dhaawaca.
Qofka kale isagu ma askari ba?
Inuu askari yahay qofkaas iyaguna aad u jeclahay isagu, inkastoo qofka hubin, laakiin isla askarta kamid yahay aan filaya.
Marka iyagu ma gaari shacab bay wateen mise gaadhi ciidan bay wateen?
Waxay wateen gaarigii, gaari ciidan bay wateen.
Gaari ciidan bay wateen.
Haa.
Marka adigu waxaad sheegaysaa imika inuu dil qorshaysan ahaa. Ma cid bay wax ka dhexeeyeen saraakiisha oo la odhan karaaba dil bay usoo maleegtay? Maxaad markaa ku caddayn kartaa adigu inuu dil qorshaysan ahaa iyo sidii u dhacay dilkaas, maadaamaad Hargeysa aad ku sugan tahay?
Anagu sababta ka dambeysay ma garan karo, laakiinse waxaan labada sarkaal waxaa askartii nabad ilaalinta u joogay Garadag markii halkaa la geeyey, oo midna sidaan kuu sheegay asluubta ayuu taliyo ka ahaa halkaasi, midna waxaa taliya booliska. Marka waxaan saraakiishii amniga loo geeyey halkaasi ayay ahaa labada sarkaal.
Labada sarkaalba?
Haa.
Marka iminka xidhiidho kaloo aad la samaysay, waxaa jira warar sheegaya in gaari ku dhacay isdeegaanadaasi oo laleeyahay mar gaari baa la dhacay, marna waxaa soo baxaysa warar sheegaya in uu dil ahaa.
May, warkaasi far iyo raad ma laha. Wax gaari oo raggaas la dhacay ma jiro. Waa dil buu ahaa, rasaas baa lala dhacay. Waa sheegay kolley soo la wada gaan doontaa warkaasi. Waa sidaan kuu sheegay, maadaama anu aan ahay nimankaasi qaraabadooda.